Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Xogta aan idin wadana, dowladda dalka Iiraan ayaa go'aan cusub ama amaro cusub ama war cusub ayay ka soo saartay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kaas oo dhinaca kalena niyad jab iyo welwel ku ah dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba amarkan ay hadda soo saartay ama warkan cusub ee ka soo baxay dowladda kacaanka Iiraan ayaa dhinac u jihayn doona dagaalka Bariga Dhexe. Talow haddaba muxuu yahay warkan oo dadka qaybo ka mid ahna ay ku farxeen, halka cadowguna ay ka naxeen? Isla xogteenna kalena aan idiin wadana waa xog mucjiso ah, welibana aada loola yaabay, kadib markii la arkay taliskii weynaa ee gantaalada ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ka ridi jireen, kaas oo weliba lagu magacaabo Isfahaan. 2 casho ka horna dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay dhulka dhigeen oo maanta dib u soo noolaaday. 2 casho ka hor waxay ka dhigeen dukum daakum, laakiin maantase maxaa dhacay? Bal xog cajiiba iyo muuqaal ayaan isagana idinka wadaa. Mar kale soo dhowaada. Waa saddex xog oo muhiima, saddexduba kala daran. Xogta koowaad waxa ay ku saabsan tahay Iiraan oo war cusub ka soo saartay dagaalka, welibana dhinac ayay u jihaysa maanta, cid dambe oo ka daba hadli kartaana ma jirto. Qodobkeena labaad, taliskii weynaa ee Isfahaan oo arrin mucjiso leh lagu arkay. Qodobkeena saddexaadna waa DP World. Halkee ayaad ku ogeydeen shirkadii ugu kibirka miidhneed, dhiidmiiratada aheed? Xaggaad ku ogeydeen? Iyadana xog ayaan idinka wadaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada iga sii share gareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Aynu ku horeyna haddaba, dowladda dalka Iiraan ayaa war cusub soo saartay maanta. Warkaas laba qaybood ayay kala noqdeen dadkii. Waa qayb ku faraxda warkaa ka soo baxay Iiraan iyo qayb ka naxda oo cadowga Maraykan iyo Israa'iil ay lambarkow ka yihiin. Haddaba talow warka cusub ee ka soo baxay muxuu yahay? Aan idinka dabageeyo. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in ay awood u leeyihiin inay la gasho dagaal culus oo ay la yeelato Israa'iil iyo weliba Maraykanka muddo 6 bilood ah. Afhayeenka ciidamada, waa ciidamada ilaalada kacaanka ee Cali Maxamed Naayini, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay haystaan awood military iyo weliba kayd hub ah oo u saamaxaya inay sii wadaan dagaal xooggan muddo dheer. Macnaha waa taliyaha, waa afhayeenka aan idhaahdo ciidamada ilaalada kacaanka, Cali Maxamed Naayini ayaa lagu magacaabaa. War saxaafadeed buu soo saaray ama shir jaraa'id. Waxa uuna sheegay Iiraan iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu inay diyaar u yihiin dagaal daba dheeraada. Welibana wuu cayimay. Waxa uu sheegay muddo 6 bilood ah inay isdifaaci karaan oo ay weerar tegi karaan oo waxay rabaan ay samayn karaan. Waxa uuna sii raaciyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe inay iyagu hogaamin karaan oo ay jihayn karaan, welibana furihiisa ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in ay awood u leeyihiin wakhti xaadirkan inay dagaalka ay hal mar stop garayn karaan oo ay joojin karaan, laakiinse maya, ayuu sii raacay, ilaa iyo inta cadowgu ay ka sii jabayaan ama ay ka qaranayaan jabkooda ama ay ka toobad keenayaan, waanu sii wadanaa. 6 bilood ayaanu ready, hub ayo nooc kasta diyaar baan u nahay. Ama na soo weerara ama hana soo weerarina, annagu waxaanu nahay kuwii aanan marnaba aanan joojinin. Waxa uu sii raaciyay haddii ay isku raacaan Maraykan iyo Israa'iil inay duqaymaha ay ka joojiyaan Tehraan iyo Iiraan oo dhan magaalooyinkeeda, inaysan iyagu marnaba aysan ka joojinin duqaynta iyo weliba sawaariikhda ay la dhacayaan saldhigyada iyo talisyada iyo weliba cid kasta oo soo raacda cadowga, waa Maraykan iyo Israa'iil. Arrintan ayaa runtii wadnaqabad ku noqotay ama ka naxisayba dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil, kuwaas oo ka filanayay inay Iiraan ay ku dhawaaqaso xabad joojin Ceasefire iyo weliba in ay wada hadal ay la gasho dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Maalmahan Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay dalbanayeen wada hadal iyaga oo weliba soo dhex maraya dowlado kale. Maadaama ay si toosa Eeraan uga diiday, waxay bilaabeen inay usoo tuubaraacaan dowlado kale oo ay soo diraan oo ay yidhaahdaan: "Warbal idinka ayaa isu dhowey, balla soo hadla, wax walba oo ay rabto annaguna waanu la qaadananaa oo diyaar baan u nahay." Arrintaas waxay ka dhigan tahay in Maraykan iyo Israa'iil oo fidnadan kibirka wadata bilaabay laga kari waayey maalmihii hore war u kaadiya, maanta iyagii ayaa calacalaya. Intii uusan bilaaban dagaalku, khaa'inimada ay sameeyeen aan in yar idinka dabageeyo. Waxay yidhaahdeen: "Wada hadal baynu galanaa." Rag bay soo dirtay Iiraan, Maraykankuna rag buu soo diray. Cumaan ayaa laysugu yimi, waa la wada hadlay, waa la wada fadhiistay. Wejigii koowaad ayaa dhammaaday, waxaa loo ballansanaa wejigii labaad. Intaa uu socday shirku, Maraykan iyo Yuhuud waxay wadeen inay maraakiib ay ciidamo ku keenaan, diyaarado, diyaargarow bay ku jireen, iyaga oo dhinacna iska dhigaya in ay wada hadal ay diyaar u yihiin, halka dhinaca kalena ay ka diyaargaroobayaan. Part two-gii dambe ee loo ballansanaa intii aan la gaadhin, maxaa dhacay? Waa kuwii hal mar keliya kuwa baristay weeraro gaadma ah. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Arrintan ayaa soo afjartay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxa ayna caddaysay in Maraykan, Israa'iil iyo xulafadooda la socota in dagaalkani uusan waxba gacanta iyaga aysan ugu jirin, sababtoo ah haddii ay hadda dagaalka ay joojiyaanna u daran, haddii ay sii wadaanna u daran. Haddii ay sii wadaan, isla weli duqayntiiba ku soconaysa. Haddii ay joojiyaan oo ay xabad joojin iyaga dhinacooda keliya ay ku dhawaaqaanna, iyadana u daran. Markasta xabadda ayaa ku socota labada dhinacba. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye. Qodobkeena labaad waxa uu ku saabsan yahay arrin mucjisale ayaa ka dhacday halkaas iyo taliskii weynaa ee ciidamada ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan, taliskaas oo weliba lagu magacaabo Isfahaan. Maxaa ka dhacay haddaba taliskaas? Taliskaas waxaa ka dhacay, xogtu way yaro dheer tahay laakiin aan idiin soo koobo. Waxaa ka dhacay 2 casho ka hor in diyaaradaha lagu magacaabo F-35 iyo weliba B-2 ay duqaymo xoogan ay ka geysteen oo ay weliba dukum daakum ay ka dhigeen, ilaa ay isdhaheen: "Meeshani cidi kuma hadhin, saldhigani cidi kuma jirto, hub dambana idinkama soo dhacayo." Ilaa ay is yidhaahdeen ayay markii dambe iyaga iskood ayay uga tageen. Haddaba maanta maxaa dhacay? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa isla taliskii, waa saldhiggii gantaalada ee Isfahaan. Waa kii 2 casho ka hor la duqaynayay ayaa isla maantaba gantaallo hor leh ayaa laga soo miisayaa. Waa meeshii ay diyaaradaha F-35 iyo B-2 ay la dhacayeen ayaa maantana haddana waa kuwaas gantaaladu ay ka soo dhacayaan. Waxay dadku isweydiinayaan: war ma underground toddobada dhul mata ugu hooseysa ayaa difaac u ah oo ay nimankani ay ku jiraan? Halkee durbaba hubkan iyo sawaariikhdan iyo gantaaladan iyo waxan halkee ayay durbaba isla markiiba ay ka soo saareen? Waa arrin mucjiso leh oo weliba si toosa loola yaabo. Meel ay F-35, waad garanaysaan diyaaradahaasi inaba caadi ma aha, meesha ay galaan holac iyo naaro ayay ka ifiyaan. Diyaaradahaas ayaa galay, isla maantana howlgalkii ayaa isla markiiba horay ayay wixii oo dhan ayay ka socdaan. Ilaa iyo hadda Maraykanka ayaa weliba isweydiinaya arrintan iyo weliba sida ay ku dhacday iyo sababta ka liftay. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkaddii ama kambanigii weynaa ee DP World. Xaggaad ku ogeydeen? Inkaar rabaaniya ayaa ku dhacday dhammaan dekadihii ku yaalay Imaaraadka. Albaabada ayaa la isugu dhuftay oo way haawanayaan. Dekadaha ay maamusho shirkadaha DP World ee Dubai ayaa haawanaya, iyada oo goobihii rarista iyo weliba dejinta konteenarada ee mashquulka ahaan jiray maalmihii u dambeeyey ay ka hayaameen maraakiibtii iyo weliba konteenaradii alaabada ee laga soo rari jiray. Sawirka halkan idinka muuqda waa before iyo after. Kani waa before weeye, Kanna waa after, waa dekadihii jaamka ahaan jiray, waa dekadihii aan loo kala dareeri jirin, waa dekadihii 24-ka saac mashquulka iyo zamxadda ahaa. Maanta waa kuwaas oo way haawanayaan. Haba haawanaadaan, ma xumee. Markii ay maraakiibtii ay ka carareen ayaa konteenaradii laftigoodii meesha laga daadgureeyey. Awal sidan ayay konteenarada u oli jireen, maantana wataas hal konteenar ma yaalo, hal foosta ma taalo. Wixii oo dhan bal adigu sheeg, waa la kala qaatay. Iyadiina khasaarihii abid u weynaa ayay la kulantay oo weliba la soo daristay. Arrintan ayaa salka ku haysa iyada oo weliba laga baqayo in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Iiraan ay si toosa u soo beegsato dekadaha iyo weliba duqaymo xoogan inay halkaas ay ka furiso. DP World waynu ognahay, waa dhiig miirato, shacabkii ayay dhiigga ka jaqeen, waa digtaatooriyaal, waa gumaystayaal. Dekadaha ay bal hadda hayaan bal fiiri, lacag iyo dhaqaale uunbay ka gurtaan ma ahaane, wax faa'iide ah ama wax horumara oo ay ka dhiseen ama la taaban karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin Ilaahay ayaa maaragtay runta jecel. Aynu xaqiiqada marmarka qaar waxaa fiican inaadan xaqiiqada aadan ka leexan. Dekada la yidhaahdo Berbera, runtii dekadaas si heer caalamiya oo hagar la'aana ayay u dhiseen, laakiin maxay kugu taallaa? Dhaqaalihii oo dhan iyaga ayuu ku dhacayaa. Waa gumaysi caadiya, waxay rabaan bay sameynayaan, cid kantaroolasa male. Waxaabad moodaaba in dekadaha ku yaala Soomaaliya ay gacanta ku hayaan inayba ku yaalaan halkaas iyo Imaaraadka ama Dubayba. Isku soo wada duuduub, xaaladda iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe waxaad moodaa in weji cusub oo hor leh ay gashay. Hadda toddobaad waa laysla dhaafay, waxay maraysaa in hadda lagu dhawaaqo: war 6 bilood annagu diyaar baanu nahay, idinku imise ayaa diyaar tihiin? 2 wiig, 5 wiig, 2 bilood, imise ayaa diyaar tihiin? Laakiin midna iska ilaaliya ayaa lagu yidhi: haddii aad dagaalkan aad joojisaanna idiin daran, haddii aad sii wadaanna idiin daran. Waa haddii aad liqdidna kuu daran, haddii aad tuftidna labadaba kuu daran. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.